Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaynaa, martiqaadka iyo qaabilaadda sharafta le idinka mahad celinaynaa. Sida aad Maaraya sheegtay, waxaa igu weheliya commissionkii xuquuqal insaanka, Commissioner Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Commissioner Cali Maxamed Cilmi iyo xogaye Faadumo Cabdiqani Yuusuf ayaa igu weheliya booqashadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta dekedda soo booqanno. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay oo boogaadin mudan oo in meelo badan laga sheego ay waajib tahay oo in lagu celceliyo ay tahay in sida aad warbixinta nagu siisay aad ku darsatay shaqooyinkaaga shaqada ah inaad hirgeliso si ficil ah sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed, xuquuqda naafada Soomaaliyeed, oo ah sharci ka mid ah shuruucda waddanka oo baarlamaanka waddanku meel mariyey, ayna tahay in lagu dhaqmo oo aan baryo ahayn, aan sadaqa ahayn, aan taakulayn ahayn, ee ah waajib. Arrintaas waxaan u malaynayaa inta aan ka warqabo institutionkii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey inaad noqonaysaan. Arrintaasi waa arrin bogaadin mudan, runtii meelo badan in laga sheego mudan. Sidaa aad sheegtay, sharcigu wuxuu dhigayaa in ay jirto qoondo 5% ah shaqaale kasta xafiisyada publica ah ee dowladda iyo kuwa privateka ah ee gaarka loo leeyahay, ganacsatadaad adigu sidaad adiguba carabowday, sharciga ku waajibinaya inay sidaas sameeyaan. Mana aha caawimo, ma aha wax wanaagsan oo uu qof maaragtay institution qaran ama mid gaara jooga u gartay dadka, taakulayn ma aha, waa waajib. Taa macnaheeduna waxa weeye dadka naafada ah waxay xaq u leeyihiin hadda wixii ka dambeeya in ciddii aan qoondadaas fulinayn ka soo bixin ay maxkamad la tegi karaan iyagoo adeegsanaya sharcigan. Marka arrintaasi tallaabo ammaan mudan weeye, mudan weeye. Sharcigu haddii inta la qoro aan la hirgelinin, waa khaduun warqad lagu xariiqo ahaanaya. Inaad arrintaa iska xil saartay adigoo muddadaa gaaban joogay, intaasoo qof oo naafay maanta xafiiska ugu sarreeya maareeyaha ay ka shaqaynayaan iyo qeybaha kale, waa kugu bogaadinaynaa. Sharcigii qarankaa dabaqday, waana arrin tusaale ah oo maaragtay ay tahay hay'adaha kale ee dowladda iyo kuwa publica loo leeyayba inay ogaadaan in la shaqaaleeyo oo keliya in lagu daayo maaha, waa in la sheego. Marka inaad shaqadii tallaabadii qaaday iyo inaad sheegto oo aan maanta markhaati ka nahay waa arrin labaduba maaragtay arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxa weeye arrin sii xoojin iyo sii wadis mudan weeye. Shaqaalaha dekedda marka lasoo tiriyo, intani waa bilow, intii kalena waanu kaaga fadhinaa, Ambassador Mare Maxamed Cali America. Haddii ay 1000 qof meesha ka shaqeeyaan, 5% ayaa loo baahan yahay. Hadday 100 qof meesha ka shaqeyso, 5% baa loo baahan yahay. Marka de haddii shaqaalaha guud ee dekedda uu noqdo 1000 qof noqdo, waa inay 50 qof markaa naafo noqdaan. Laakiin sidii horeba loo yidhi, maamahda ajnabiga ee caamka dunida ka noqotay, Rooma hal maalin laguma dhisin. Wax kastaana barbilow buu leeyahay, barbilow wanaagsan oo ammaan iyo bogaadinba mudan weeye, sidaan horeba u sheegay. Insha Allahu tacaala sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa inaynu kulankan oo kale isugu nimaadno oo aanu eegno, maaha only naafada oo keliya, xuquuqda guud ee shaqaaluhu siday tahay, dadkii naafada ahaa qoondadoodii in la kordhiyey oo targetkii loogu talagalay la gaadhay, ayaynu isugu iman doonaa rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa booqashada iyadana inay noqonin tii ugu dambeysay ee ay noqoto tii ugu horreysay. Waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa buuggii aad soo saartay ee ahaa biographigaaga, taarikh nololeedkaaga, inaad electronic version iyo brailleba u samaysay, taas oo muujinaysa in ku fikirka iyo ka fikirka arrimaha dadka naafada ah inaanad bilaabin intii aad imika xilkan qabatay aad dekeda timi, hawlaad bilowday inaanay ahayn ayay muujinaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadka naafadina u baahan yihiin waaba intaasun in lagu fikiro oo la ogaado qaybo bulshada ka mid ah oo sidan dadka kale ay wax u akhriyayaan ama u shaqaynayaan ama u soconayaan si ka duwan wax u sameeya. Markaas sidaa ka duwan ee ay yihiin in loola tacaamulo, loola jaan qaado, oo haddii meesha jaranjarooyin ku yaaleen laga qaado oo kii wheelchairka watay uu soo mari karo isagoon u baahan in la qaado iyo inay laba qof garab ka qabato.
Haddii wax la daabaco, in isagoo electroniga ama braille sida aad samaysay oo kale la siiyo. Haddii uu maaragtay qofku dhegala yahay, in fartii sign languageka ama fartii ishaarada wax loogu sheego. Mar kasta oo xal la doono, xalka waa la helayaa, laakiin waxaa ka horeysa intaan xalka la gaadhin horta in la fahmo oo la qiro inay jiraan qeybo bulshada ka mid ah oo sidan caadiga ee dadka caamkii loogu adeego si ka duwan u baahan in loogu adeego inay jiraan. Fahamkaasi markuu yimaado ayuu xalkuna imanaya. Marka arrintaa aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa, waanan kugu garab taagannahay. Dee tiradiina intaa kuma dhamme, soo kordhi baan kulena maaray.